أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan. Waxaynu qaadanaynay duruustii ku saabsanayd siyaamka. Waxaynu soo aragnay waxa buriyey soomka iyo waxa qofkii u bannaan. Waa tanbiihaat calaa akhdaa aw naqaa'is taqacu min bacdi saa'imiin, waxyaabo gefafa ama la odhan karo ajrigii soomkay qofka ka yaraynaysa oo dadka qaarkood ay ku dhacaan aynu ku baraarujinayno. Mararka qaarkoodna waaba laga yaabaa inay ka buriyaan waxyaabahaas. Waxaa ka mid ah cadamu tabyiiti anniya lilfardi min alleyl qabla duluuci alfajr. Qofku inaanu habeenkii niyooninba, oo in habeenkii lasoo niyoodaa waa shay waajiba. Xadiidka rasuulkuna xusaya sala allahu calayhi wasalam: laa siyaama liman lam yubayit siyaam, liman lam yubayit isiyaama bileyl, calaa macna xadiid. Qofkii soomale haddaanu habeenkii soo niyoonin. Niyaduna waa go'aanun, waa aroorta aad soontiduun inuu qofkii qalbiga ku qabto. Aroorta aad soontid ama afurkii ha soo niyooda wakhtiguu afurayay, ama markuu cashaynayay, ama markuu suxuuranayay. Waxbase shardi ma aha kelimaadka, ama ma ahaba wax waarid ahoo soo arooray kelmadaha ay dadku akhriyaan, nawaytu sooma qadin can adaai, arrinta noocaas madhabu shaaficiya baa lagu arkaa. Iyaguna halkay ka keeneen waxa weeye niyadii in afka lagaga dhawaaqo. Ku dhawaaqidaasaan markaa daliil lahayn. Xadiidku wuu sheegayaa in la niyoodo. Inama alacmaalu binniyaatna wuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Camal waliba wuxuu u baahan yahay cibaadaa niyo, laakiin atalafudu biha lama sheegin in lagu dhawaaqayo niyadii. Marka ayuu moodin qofka aan ku dhawaaqin inuu soomkiisii wax noqonayo. Oo marka qaarkood baa laga yaabaa inay dadku yidhaahdaan waanan soo xidhanin xalayto, isaga oo leh ereyadii baanan odhanin. Marka ereyadaasi meesha kuma jiraan. Waxaa qaladaadka ka mida taqdiimu suxuur, suxuurtii oo markaa la horumariyo wakhti hore habeenka kale barhkiisa, qaladaadkay ka mid tahay. Qofku waa inuu dibdhigaa suxuurta oo ku dhoweeyaa waaga. Taakhiiru suxuur baa sunno ah. Asxaabigii Zayd ibnu Thaabit haddii la weydiiyeyna kam kaana bayna suxuuri nnabiyi wa salaati alfajr, intee u dhaxeeyey suxuurtii nebiga iyo salaada subaxna, dee waxa u dhexeeyey buu uhi qadru 50 aaya, 50 aayadood in la akhriyo in la eg. 50 aayadood inta la akhriyayaana wax badan maaha, waa in yaroo kooban. Markaa sida sunnaha waxa weeye in loo dibdhigo suxuurta, in la dibdhigo. Ramadaan qaybteeda hore iyo qaybteeda dambena waa isku mid, labadaba waa la dibdhigayaa. Waxaa sidoo kale ah in la dibdhigo ayaa iyaduna gafa afurka. Macnaha halkuu qofku goor hore ka afuri lahaa inuu la sugo madowga. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu fitr. Ummadda islaamku khayr bay ku sugnaanayaan iyo sunnihii nebiga ayuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam inta ay afurkaa dadejinayaan. Ilaan dadku marka ay sunnada raacaanna khayr bay wataan, markay sunnaha khilaafaanna shar bay ku dhacaan. Marka afurka dadejintiisuna iyaduna waa sunnihii rasuulku sala allahu calayhi wasalam, iyadoo la iska hubinayo qoraxda inay dhacday iyo in kale, iyo wadaadka adaamay Inuu ku beegay qorax dhicii iyo in kale. 8 daqiiqo ka hor buu maalin dhaweyd wadaad magaalada ka adaamay. Maxaa u gawaamay dee? Miyaanu mas-uuliyadi saarayn? Ma inuu iska adaamaa unbaa qofku? Markuu qofku mu'adin yahay ama imaamiye dee waa mas-uul, arrin weyn oo cibaadaha baa lagu aaminay, xil baa saaran, dad baa ku cunaya adaankiisa, ka hore iyo ka dambe labadaba. Marka iska adaan arrin soconaya maaha. Waa inuu qofkii ku xisaabtamaa inuu wakhtigii gaadhay iyo in kale. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Intee oo ummad baa cuntay, 8 daqiiqo kadib baa dadkii kala adaamay, masaajidadii kala adaameen. 26 buu adaamay, 6:28na waa lagu adaamay. Markaa dee ummaddii madaxaa la isla galay, waa la murmay, caamadii way wareereen. Markaa dadka had iyo jeer masaajidada looga dhigayo ama imaamiye ama mu'aadiniin yay baabul ardaan noqonin. Wax walba haddaynu ardaa gelinno inkaaruhun baa sii soconaya. Ammaano diineed weeyo, mid reerka iyagaa igaga gufee isba qaxwaha ka qaatee, waxaas waa fashilaad. Waa shaqadii dowladda caamayska ahayd oo kale. Shaqooyinka brifatka dad aamin oo aqoon la loo xulaa. Shaqada dowladdana waxaa la yidhaha ku riixoo ku buuxi. Masaajkiina tii dowladda oo kale ayuu noqonin dee, ila waa la wareerayaa. Taasina noocaa weeye. Markaa adaankaasina in loo hubsado salaada subax iyo salaada sidoo kale iyo salaada maqribba. Dhib baa ka jira salaada subax laftigeedana, adaanku nuso saacu soconaya. Marka dadku ma kala garanayan ma adaankii horaa ma adaankii dambaa. Afartiyo haddii afarta la aadaamo, afartiyo barhkana la joojin lahaa oo nuso saacahaasi u dhaxayn lahaa, dadku waxay kala garan lahayn adaankii hore iyo ka dambe. Laakiin markuu bilaabmo afarta ilaa afartiyo barhka la wadaya, midiba markuu soo toosaabuu ku yeedhinaya. Midiba markuu soo tooso ee uu fool noqdo ayuu dabeetana annagu ay kaasu odhanaya. Fawdadu meel walba way gashay, nidaam xumadu mana dhegaysanayaan. Wakhti bay awqaaftu wakhti usoo qorqoreenoo dee qoloba masaajid bay horjooga ka tahy. Waa dhibka jira wey. Taasina markaa waa sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a waxyaabaha qaladaadka alisraafu fii qaalib innaasi fi lmaakali walmashaarib. Dadku qaarkood inay u fahmaan Ramadaan fursadda cunnada, fursadda gebigeedaba la badsado un cunnada inoo soo ururi, wax alla waxaynu hayna raashin inoo soo siiya iyo sharaab. Uu qaaliyooba raashin suuqaba la heli maayo, dadku gaajada kasii baqanaya, dabeetana waa la wada cuuranaya. Markaa cunnada iyo cabidda inaad Ramadaan aada u badiso ood habeenkii tidhaahda maanta o dhan bay gaajo soo socotaa, horta ka dhereg yaa, kadibna hurdo badan baa dee ku qaban. Markaa hurdadii raashinkii in fursad laga dhigta maya, qalad. Waxa weeyaan iyadoo sharcigu kuu xalaaleeyey haddana la gaajo beelayo uun hurdada badani habeenkii cibaadada, cunnada badani habeenkii cibaadadii aad samayn lahayd, qiyaamuleylkii, taraawiixdii iyo salaatuleylkii iyo dikrigii bay kaa mashquulinaysa, waad seexanaysa, inaad xanuunsato ood calool shuqshuqdana waaba laga yaabaa. Markaa qofka wax ku filan unbuu isticmaalaya, laakiin aan jaanis ka dhigano dacaam mutanawic, nooc nooca aan raadsanna maya. Waa dadka kuwa haysta laftigood. Qaladaadka waxaa ka mid ah altafriidu fi adaa'i salaati aljamaaca, fi adaa'i salaati jamaaca. Waxyaabaha qaladka waxaa ka mid a dadku iyaga oo waan soomanahay, ma kici karayo, waan tacbaansanayda, sidee u hayaan ama u hamaansanayaan salaadihii faradka ahaa inay jamac kusoo tukadaanba kari waayaba, oo subaxii iyo casarkii iyo gurigiisa uu qofkii iskaga tukado kii tukadaaba, ama uu soomo uunan tukaninba, waa dhibaato kale. Oo mar haddaanu soomayo oo aanu tukanayn, dee culimada qaarkood baa leh dee gaal weeye taariku salaadku iyo gaal masoom baa ka ansaxaya. Ilaan salaadii oo uu ka tagaa gaalnima ahayd, qayb badanoo culimada ka mid ah ku tegay. Markaa dee qofkii kol haddii uu gaal yahay, ma gaal baa soom ka ansaxaya? Halkaasaa la mariyay. Idan markaa salaadiina tuko oo soomkii Ilaahay ku dar oo arkaanta dhammaystir, dee jamacna ku tuko. Qaladaadkay ka mid tahay cadamu xifdi lisaani fii nahaari Ramadaana min allagwi warafath. Qofku bisha Ramadaan inaanu carabkiisa ilaalinin. Carabka siyaabahaad ku ilaalinaysa waxaa ka mid ah meesha baase kadeedana lagu daldalmayo ee marka aad tagta carabka ku dhaqdhaqaaqaya ha isku tegin.
Meesha siyaasadda iyo meesha muranka iyo meesha suuqa iyo meesha sayladda iyo waxaa iska daa. Meelaha lagu miyir qaba tag, xalqadaha cilmiga iyo masaajidada iyo dadka ahlulxikmaha halka ay joogaan tag, oo dadka qawqaa'iyiinta ah shaydaanku ka dhex hadlayo haddaad isdhex taagto adna wad hadli uun. Markaa qofku inuu carabkiisa ilaashan waaya qaladaadkay ka mid tahay. Xadiidkii rasuulkana hore inuu soo aragnay calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiyaasha waxaa ka mid a qaladaadka idaacatu alawqaati ashariifati fi llahwi wallacib wa mushaahadati alalcaabi waalaflaam. Qofku wakhtigan qaaliga aba inaanu ka faa'iidaysanin habeen iyo maalinba wax bilaa macnaa ku lumiyo, oo odhaando maalintiina waxaan ciyaarayaa shaxda iyo dunnada iyo habeenkiina tiifiyada la daawanaya oo ciyaaraha aada loo eegayaa. Wakhtigii qaaliga ahaaba uu qofkii isku dhaafiyo waxaan faa'iida ugu jirin. Qaladaadkii waxaa ka mid a qofka saa'imka ahaa ay ahayd inuu ka feejignaado altafriidu fi alacmaali almudaacafati fi Ramadaan, inuu gaadhi kari waayo ama ka faa'iidaysan kari waayo camalada aad u fadliga badan bishan Ramadaan, sida ducada, dikriga, qur'aanka, salaadaha sunnaha ah ee mu'akadka ah, oo salaad waliba waxay leedahay rawaatib raaca. Salaadaha faradka ah ilaa 20 ragcadood baa raaca, shantaa ragcadood, shantaa salaadood 20 ragcadood baa raacaya. Marka 20-kaana inaanad ka tegine uu yaraan 10 tukato, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha waqtigan aad kaga faa'iidaynayso. Salaatu taraawiix oo iyadana imaamka aada la dhammayso oo aana dhexda kaga cararin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamaya qofka imaamka salaada la bilaabo taraawiix ee la dhammeeya fakaannamaa qaama leyla, calaa macna alxadiid. Hadduu la bilaabo lana dhammeeyo oo ilaa witriga ula dhammeeyo, habeenkii oo dhan inuu cibaado u taagnaabay ka dhiganta. Marka in yay kugu barhgo'in salaadu, 6 baad tukatee ka dhaqaaji, 8 baad tukatee witriga meel kale la tag, waxba ha odhana la dhammee. Haddaad caawa soo kacda iska tuko haddana, laakiin horta tan la dhammee. Taana xadiidka rasuulkaa dhiirinaya sala allahu calayhi wasalam. Qaladaadka waxaa ka mid ah ay tay in laga feejignaado yulaaxad awalu shahri kathratu lmusalliina waalquraa uma yatrukuun. Bisha 10-ka hore dadku iqbaal bay leeyihin, qur-aankay aad u wada akhriyayaan, masaajidaday wada camirayaan, taraawiixda waa buuxdaa, laakiin 10-ka dambe ama 20-ka dambe waa ka gaabinayaan. Qofkii salaatuleylka u dhiganaya ahaa waa macno kale, inkastuu dee iskuba dari karo, laakiin dad badan baa iska daaya taraawiixdoo ka caajisa, ka xiisa dhaca. Dee Ramadaan ma xiise ahay? Xiise ma ahayne cibaada ahayde. Maalintii habeenkiiba ayaan laga xiisa dhicin, oo sidii aad ku bilowda inaad ka kordhiso mooyaane ha ka dhimin. Ilaan waxaad urursanaysaa ajri iyo khayr iyo thawaabaad urursanaysaa. Bal ka waran iyadoo oo shaqo aad heshay oo lacagi kuu kordhayso, miyaad dhimi lahayd? Maad dhinteena waad sii kordhin lahayd maalin walba, ajrigaa ka wanaagsan. Markaa masaajidadii iyo goobihii lagu cibaadaysanayo maalmaha horena buuxa, marka dambena dhinma, wax wanaagsan ma aha. Qaladaadkay ka mid tahay qofku intuu habeenkii oo dhan soo jeedo inay salaadii subax dhaafto gebigeeduba. Xataa haddii aada suxuuranaysana suxuurta dabadeed ha seexan, ila qofkii wuu hidigayoo mar haddii calooshii buuxsanto hurdadii baa badan. Weliba dadka yaryar iyo dadka waaweyn mooye, dadka yaryar iyo kol hadduu suxuurto suxuurta dabadeeda lama seexdo, salaada waa inaad ku sinto, ma kacaysid salaadii subax. Qaladaadkay ka mid tahay albukhlu bilmaal wa mancu dawi lxaajati maca kahratihim fii Ramadaan, inaan gacantu furnaanine qofku uu gacantiisa laabto waa qaladaadka waaweyn. Bishan waa fursaddii laga qaniimaysanaya, qof waliba wuxuu helayaa bixiyo. Sadaqada waataynu soo ishaarnay. Marka inuu qofkii sakadii bixin waayo oo sunnihii bixin waayo aad bay dhib u leedahay. Yaynaan ilaawin bishan ducada. Adducaa fadligeedu aad buu u badan yahay, waa in ducada la badiyo bishan, oo Ilaahay ha ilaawin oo Rabbi bariga ha ilaawin, laakiin ducada aada u badi. Qaladaadka waxaa ka mid ah bishan iyada ah inuu qofkii balwadda iyo ku israafo maalka, maalkii dhinaca khayr kale u bixin lahaa dhinaca balwaddu ku bixinaya, jaadkii iyo sigaarkii iyo qayilkii iyo israafkii iyo Waxaasuu ku bixinayaa. Xoolahaasi waa xoolo lagu weydiin doono, waa nicmo Ilaahay. Meel wanaagsan inaynu ku bixinno oo aad u aayso oonad eedayn oon aakhiro lagu su'aalin, su'aal xumi aanay kaaga iman, laakiin aad mahadiso, aad bay u muhiimta. Marka dadka jaadka iyo sigaarka cuna fursaddan ha ka dhigtaan Ramadaan fursad ay ku joojinayaan oo Ilahay uga dawe haydhaa. Dadka soomana soom ducadooda la aqbalaya, ii barya Ilaahay inuu jaadka iyo sigaarka iga daayo. Inta cunaysa Allaha ka daweeyo, iyaguna ha go'aamiyaan inay iska daayaan. Saasaa xalku noqonaya. Adiguna go'aan qaado, ducadana qaado, dabeetana iska daa. Mar haddaad ka soomtay balwadii bisha Ramadaan, dib ha ugu noqonin. Marka idaacatulmaal, walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiini wa kana shaytaanu lirabbihi kafuura. Haddaa daadin baa Ilaahay uu leeyahay xoolaha. Dadka xoolaha saydhaya, nicmadu Ilaahay uu siiyey iyadoo bulsho kale u baahan tahay, waa shaydaan walaalkii. Shaydaanna Ilaahay buu ka gacan taagtuu ka gaalooba. Waxyaabaha qaladkaa waxaa ka mid a in la dayaco sunnaha la yidhaahdo ictikaafka. Ictikaafka masaajidka lagu ictikaafo siiba 10-ka dambe, 20-ka dambe. Nebigu waa ictikaafayba calayhi salaatu wasalaam, cibaadadaana wuu samayn jiray nebigu. Fadhiidda masaajidka aad fadhiyaysaa waa qalcad aad ka gashay shaydaanka ogow. Mar haddaad masaajidka joogto qofku u dhowrsoon yahay, qalcaddaasuu ka galay. Mar alla markaad bannaanka ka baxdaabaa lagu helaya oo uu kugu habsanaya. Marka sunnaha ictikaafkana yaan la yarayn. Qaladaadka waxaa ka mida dumarkoo iyagoo cadar iyo bukhuur isku shiday u baxa taraawiixda iyo salaatuleylka, ama keligood iyagoo dee murmudhleh oo laga yaabo inay karaamadooda dhaawac uu soo gaadho. Gabadha wuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam kol hadday cadar leedahay, udgoon leedahay, inay socoto suuqaba maalin iyo habeenba, habeenna kasii daranba. Markaa ruuxa dumarii iyadoo aadaabtii iyo xijaabkii leh, iyada oo aan cadar lahayn, iyada oo hadday habeen soconayso dee qof ehelkeedii ula socdo, ha baxdo. Kuwa iyo kuwo kaleba waa ka mid. Marka waxaynu u baahan nahay bishan inaynu jaaniska ka faa'iidayno oo aynu ku talagalno maxaa khayr ah, maxaa khayra, maxaa Ilaahay raalli ka yahay. Waxyaabaha runtii lagaga faa'iidaysanayay ka mid tahay addacwatu ila Allah, in dee Ilaahay dadka loogu yeedho. Bal aad isku daydo masjidka aad fadhida inaad dad keento, ciyaalkaaga keen, saaxiibadaada keen, ehelkaaga, inaad soo fadhiisto masaajidka, goobta cilmiga, wacdiga, muxaadaraadka. Sidaasibaa marka adigana ajri kugu kordhi karayaadoo qof shaqaysanaya aad u noqonaysa. Ilahay waxaan ka baryayaa soomka inuu inaga aqbalo, salaadana Allah inaga aqbalo, cibaadada dhammaanteed Allah inaga aqbalo, qaladaadka iyo xumaantana Allah inaga badbaadiyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasallam.